Hadda waxaan ka maqlayay Dhulbahante.
Fahiime Quujo waxay sheegto ogaada dadow. Fahiime Quujo waxay sheegto waa waxay madaxdeeda iyo Dhulbahantaha u duun daloola Soomaaliya ay ka maqasho. Ogaada, waxay dhahaysay caasimadeenu waa bahalkii, waa Walaascaanood, dekadeenuna waa Laasa Surad. Saasay dhahaysay. Dekadeenu, dekada Dhulbahanta leeyahay waa Laasa Suraday dhahday. Ilaahay baa Ilaahay oo de wax kala tiri. Waxay ku jirtaa Facebook, ha laga raadiyo. Maalin inaan share gareeyaa rabay, ma aqaan share gareeyana, ma aqaan. Anigu wax walba waa share gareeyaa. Waxa weeyaan, weliba waxay kusoo qortay Facebook, ay kusoo qortay qoraal camal ay kusoo qortay: "Dekadeyduna waa Laasa Surad, caasimadeyduna waa Laascaanood," ay kusoo qortay. Marka waxa weeyaan, Dhulbahanta Laasa Surad goormuu degay? Goormuu Dhulbahanta Laasa Surad yeeshay? Qaba ah soo qabtaa.
Inaad gaajo isku laysiin. Ha, iga siko kaasi kamaa, iga siko kaasi kamaa, iga siko kaasi kamaa isku haysatiin. Ha, dalkiinana waa loo soo socdaa. Ha, jaa waa la baleereeraystay, inta ceele ku jirta, inta khayraada ku jirta, inta bahalkii dahabay ku jira, inta maaragtay wixii ku jira oo dhan, gaas wixii ku jira. Baleenaraa loo samaystay. Ha, sida loo kala qaybsan lahaa. Turkiga hadda ugu soo hormaray oo ceelashii la baxaaya, kuwii kale waa qaaraa dahana waa u joogaan. Ilma adeerayaal, Ilaahay ka baqda. Ilmaha wiilashaa iska dhamaynin oo saraakiisha iska dhamaynin. Beritood u baahan doontiin, isku difaaci doontiin. Etoobiyadaasaa baddaada usoo socoto, ha, oon bad haysan, kuwaagay rabto inay qaadato. Marka waxaa laga rabaa meel dheer inaad ka fekerto, meel dhow inaad ka fekerto maaha. Aniga Isaaq maaragtay saana, ani Isaaqaa necba kaa saari mayso. Isaaq waa garabkaagi, Isaaq waa noloshaadi, Isaaq waa cilmigaaga, Isaaq waa hormuudkaaga, Isaaq waa indhahaaga. Haddaad Isaaq noqosho, aad nacdo ama aad ku tala gasho inaad dhammayso, dee indhaha adoo iska ridi waaye. Qofka bini aadanka indhuhu ka noolaadaa oo wax ka arkaa ku socdaa. Qofka hadduu gacan beelo wuu noolaan karaa, qof hadduu lug beelo wuu noolaan karaa, qofka laakiin hadduu indho beelo ma noolaan karo. Marka Isaaq waa indhihiinii. Soomaalida dhan indhahooda waa Isaaq. Haddii Isaaq maaragtay duulaan uun 4 sac lagu yahay, dee dadkii aqliga ku ahaa iyo maskaxda ku ahaa duulaan ku tahay. Marka maxaa isku soo haraya? Xaabaa isku soo haraysa, xaabo. Xaabadan dalka laga farmaroojinaya markaas. Marka aniga waxaa idin leeyahay, Majeerteen kama maarano, oo Dhulbahanto kama maarano, oo Hawiye kama maarano, oo Ogaadeen kama maarano, oo Hawiye intiisa kale kama maarano, oo Isaaqa kama maarano, oo nimankan Jareerta kama maarano, oo Madhibaan kama maarano, oo Tumaal kama maarano, oo waxaan ka maarano maba jirtaba. Nin kastoo Soomaaliya waa loo baahan yahay, beritaa loo baahanaanaya. Ha, ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, waa loo baahanaya. Marka yaa wiilasha la iska layn, intii la dhali karana hadda hala dhalo sida dalka loo badbaadsado. Ama intaasaa leeyahay caawa, intaasaa idinkaga tegaya. Wiilasha maxaabiistaana oo ayaa iska soo daaya, wax faa'iido idinkugu jira ma jirto. Sanaag baan leeyahay. Ninka Xasan Sheekh la yidhaaho aan idiin sheegaya maanta, aniga meel iga qora. Xasan Sheekh Dhulbaante wuxuu dagaalka u geliyey Laasqoray uu rabaa, magaaladaas Laasqoray ayuu rabaa. Laasqoray waxay ka mid tahay Somaliland, waxay ku aadan tahay meeshii ayay ku aadan tahay baddaas. Laasqoray iyo Berbera isku xirtaa, Baabul Mabdankay ku aadan tahay, satellite-kuna wuu ku aadan yahay. Meesha keliya loo dig iyo dam leeyahay waa intaa Berbera iyo Laasqoray isku xirta, intaasa loo dig iyo dam leeyahay. Waxaa dagaalka Dhulbaanto loo geliyey, holacaas iyo dhubkaas loo geliyey, halkaasaa waxaa la rabaa in lasoo dejiyo Xuutiyiinti iyo Turki in la keeno oo dalkeena la ololiyo oo kheyraadkeena la gurto ayaa la rabaa. Halka keliya u dig iyo damleeya Xasan Sheekh waa inay Laasqoray, ilaa Berbera gacanta usoo geli maysay, Laasqoray uga sokaysa, Laasqoray gacanta u gasho.
Anu waxaan leeyahay marka Somaliland waa inay Laasqoray ku fara adeegtaa. Kow, Laasqoray waa inay ku fara adeegtaa oo qof soo istaagi karaa aysan jirin Laasqoray. Ilaa iyo Laasqoray waa inay gacanta iyada usoo gashaa Somaliland. Waa fahantaan malayn. Ceerigaabo keliya looma baahna, Laasqoray ilaa iyo hadda waxaan ogahay inay dekada Laasqoray Somaliland maamusho, Laasqorayna Somaliland maamusho oga. Waxaan rabaa gacantiina inayna ka bixin. Haddii Britain kusoo doontana ku dagaalama. Somaliland oo dhan baa ku leeata halkaas dee doonto, because meesha keliya loo socdo waa bartaas. Saldhigga waxa uu ah Xasan Sheikh inay gacanta usoo gasho Laasqoray, wuxuuna adeegsanayaa Dhulbahante uu adeegsanaya Warsangeli. Si kastoo ula hadla, meel kastuu ka Warsangeli ka mara, kor iyo hoosuu ula hadla. Puntland waa ku diri maagii, xitaa Puntland inuu ku diro xitaa Warsangeli waa damacye, laakiin Warsangeli waa diideen. Waxaana keliya ee Warsangeli badbaadiyey inay diideen ayaa badbaadisay. Ha inay diideen oo xitaa Dhulbahante diideen inay wax la yeeshaan, taasaa badbaadisay. Ee hadday Dhulbahante wax la yeelan lahaayeen, goday ku dhici lahaayeen. Meesha keliya Dhulbahante loo diray waa Laasqoray iyo meesha Laas Ciidle maa meesha oo ku aadan iyadana bahalkii magaalada kale iyadana badda lah oo ku aadan oo u dhow. Magaceed ii sheegay ilmaadarayaal. Mogtaa wax waa iloobaa, mogtaa aniga ilowshaha ugu badan ilmaadarayaal. Qori cad maa la dhahaa? Haa, maymaydh waxaa waaye Somaliland, waa iska dhaaf. Laasqoray iyo Maydhi waa Somaliland. Meel kale oo aad jirta oo u dhow, Laasa Surad. Kaasaa Faaadaa soo qoray. Ha, Faadaa soo qoray. Hadda waxaan ka maqlayay Dhulbahante qaara waxaan ka maqlayay dekedeenu waa Laasa Surad. Waxaa dhahaysay naagta la yiraahdo, isheeg, naagta la yiraahdo midii keeshaliga xirnayd markay dagaalamaysa. Ii sheega gabadha, ii sheega dee Dhulbahantee dagaalamaysa. Fahiimo Quujo. Fahiimo Quujo waxay sheegto ogaada dadow. Fahiimo Quujo waxay sheegto waa waxay madaxdeeda iyo Dhulbahantaha u duun daloola Soomaaliya ay ka maqasho. Ogaada, waxay dhahaysay caasimadeenu waa bahalkii waa Laascaanood, dekadeenuna waa Laasa Surad. Saasay dhahaysay. Dekadeenu, dekada Dhulbahanta leeyahy waa Laasa Suraday dhahda. Ilaahay baa Ilaahay oo de wax kala tiri. Waxay ku jirtaa Facebook ha laga raadiyo. Maandhowd inaan share gareeyaa rabay, ma aqaan share gareeyana, ma aqaan anigu wax walba waa share gareeyaa. Waxa weeyaan weliba waxay kusoo qortay Facebookay kusoo qortay qoraal camal ay kusoo qortay: dekadeyduna waa Laasa Surad, caasimadeyduna waa Laascaanood ay kusoo qortay. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta Laasa Surad goormuu degay? Goormuu Dhulbahanta Laasa Surad yeeshay?
Muuqaalka kusii dheeraan maayo, intaan kusoo afmeerayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan idin yidhaahdo hal eray oo gebi ahaanbu yani dadyowgan hadeertaan maamul goboleedka reer SSC Khaatumo usoo wada hanqaltaagayo ee weliba hadeertaan shaksi shaksi, yani waxaa weeye dadka maanta la isleeyahay waa hadal karmeedka ay Fahiimo ka mid tahay in ay gebi ahaanbo aan arkeyno qaarkood inay qaab siyaasad ahaan ay dadka yani ugu soo jeedinayan indhahooda, qaarkoodna ay direct caadi u ataagayaan. Waxaan leeyahay waxay tahay, Fahima waa gabar karti leh, xoreysata dhulkeeda, weliba gebi ahaanba ka run sheegtay qadiyadda iyo weliba yani waxaa weeye dhulkeeda maanta inuusan yani cadow kale iyo dad kaloo maanta yani la isdhihi karo waa waxay doonayaan inay xoog yani ku maamushaan yani ka xoreysatay wey. Waxaan leeyahay waxay tahay, Fahiima hadal walba oo ay tiraahdo waa hadal run ah, muwafaq ah, la raaci karo. Hadda waxaan arkaya muuqaal waxyar ka hor ayadoo ay lahayd reerka Dhulbahanta inay waano u direysay, oo weliba gebi ahaanbo beesha yani waxaa weeye Majeerteen oo haddeertaan dagaalkii duulaanka ku ah SSC Khaatumo inay marna jac ka dhaysay, marna yani waxaa weye reer SC ay lahayd waxaa talada laydinka rabay inaad dhinac ka siisaan reerkii shalay dhiigga iyo dheecaanka idiin daadiyay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Fahima iyo sidoo kale reer SSC gebi ahaanba horta waxaan leeyahay in guul weyn Yani waxaa weeye mar walbaba xaggooda ay ahaataan u rajeynaya. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga kulmi doon, waxaan leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo baritaan cusub tahay. Haddaa horey noo joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.